Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona shir xasaasi oo hadda ka soconaya Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex maamul goboleed iyo weliba gudoomiya iyo weliba safiirka UN-ka ee Soomaaliya James Swan. Go'aanka cusub ee duulimaadada diyaaradaha ee Soomaaliya oo mar kale dib loo furay, dowladda Soomaaliya u jawaabtay dalka Imaaraadka Carabta, Jubbaland oo shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho, iyo fanaanada caanka ahayd ee Faadimo Nakruma oo ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu ku soo qaadanayna. Waa 21-ka bisha Februaayo, daawadayaal, 2021-da, waa maalinimo, daawadayaal, Axada. Haddii aanu ku bilowno qodobadaasoo faahfaahsan, daawadayaal, waxaa maanta shir uu ka bilowday madaxtooyada madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra wasaaraha iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sida aanu xogtaanu ku helnay, sida xogtaanu ku helaynana, waxaa shirkaasi goobjoog ka ah wakiilka beesha caalamka uu hogaaminaya ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, waxaana looga hadlay arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee dalka ka jirto. Shirkan oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa uu imaanayaa xilli ay kacsan tahay xaaladda caasimadda ee dalka ee Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ka dhacayeen rabshado u dhexeeyey dowladda iyo weliba musharaxiinta mucaaradka qaarkood. Wararkan ayay intaasi ku darayeen in shirkan uu hordhac u yahay kulanka uu hore uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir, islamarkaasna ku taariikhaysnayd inuu dhaco 18-ka ilaa 19-ka ee bishan. Waxaa weli dalka ka taagan, gaar ahaana caasimadda, muranka doorashooyinka, midaasoo ay si weyn isugu hayaan madaxda dowladda ee wakhtigu ka dhammaadayo musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxa uuna shirkan ilaa iyo hadda aan si toosa loo ogeyn qodobo in laga soo saari doono marka uu soo gabagaboobay iyo weliba in kale. Ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale in ay shirkani ay ku soo biiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Garoonka magaalada Muqdisho, gaar ahaana xalay saqdhexe, waxaa laga soo dejiyey ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo gaarayay ilaa iyo sidaan xogta ku heleyno 500 oo askari. Diyaaradda ay leedahay dalka Eritrea ayaa waxa ay xalay magaalada Muqdisho ka soo dejisay ciidamadan oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba qalabkooda, waxaana ciidamadan oo ay sidoo kale tababarka kusoo qaaday gudaha dalkaasi Eritrea ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib hadalhayn badan oo maalmihii lasoo dhaafayba qabsatay baraha bulshada, kuwaasoo ku aadaneed mustaqbalka askartii loo qaaday tababarka dalka Eritrea iyo weliba wararka soo baxay oo ku aadaneed inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Ciidamadan oo sidaan xogta ku helayna ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo askari ayaa waxay xalay ka soo degeen garoonka magaalada Muqdisho. Lama oga ilaa iyo hadda meesha saxda ah ee saldhigga u ah ciidamadani. Wararkan helayna ayaa waxay sheegeen in ciidamadani la geeyey wasaaradda gaashaandhigga meel aan saasi uga fogeen, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeen howlgalkooda rasmiga xilliga uu bilaaban doono iyo weliba meesha uu ka bilaaban doono, inkastoo ay ku soo aaday xilli ololo doorasho ah soo celinta ama imaatinkooda. Haddana arrintan ayaa waxa ay sidoo kale mucaaradka ay ku sheegeen inay tahay arrin uu madaxweyne Farmaajo u gol leeyahay arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale musharaxnimadiisa. Balse wixii xog oo ku dhammaystiran oo ku aadan askartaasi wararkeena qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan maanta. Waxaa Dubay u bilowday duulimaadadii rasmiga ahaa ee shirkadaha diyaaradaha Turkish, Ethiopian iyo Uganda, kuwaasoo hakiyey duulimaadkooda garoonka Aadan Cadde maalintii shalay ahayd. Wasiirka gaadiidka Cabdulaahi Salaad Omar oo ku sugan garoonka ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay kadib waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in diyaaradahan ay maanta duulimaadadu sida caadiga ay ku soo noqdaan, sida uu sheegay, kadib hakad ku yimid maalintii shalay ahayd. Waxaana si caadi ah hadda u socdo shaqada guud ee garoonka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale diyaaradaha Jabuuti, Hala Airline, Daala iyo diyaaradaha hayadaha caalamiga sida WFP iyo UN-ka ay si toosa garoonka uga duulayaan. Garoonka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hakad gala duulimaadadiisii maalintii shalay ahayd kadib markii rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay saameyn ku yeesheen ammaanka garoonka magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in rasaasta qaar ay gudaha u galeen aeroboorka, taasoo keentay baa layidhi in la hakiyo duulimaadada caalamiga ah ee garoonka ka bixi jiray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ku aadanayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsan tahay dowladda kumeel gaara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa waxa uu si adag uga hadlay warqad dhowaan ka soo baxday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo looga hadlayay rabshadihii Muqdisho iyo doorashooyinka dalka. Dubbe ayaa marka hore bashaaca ka qaaday in dowladda federaalka in dhambaalo kala duwan oo hambalyena ka heshay waddamada caalamka, gaar ahaana kuwa Carabta, wuxuuna tilmaamay inay ku bogaadiyeen dowladda sida ay uga hortagtay maleeshiyaad uu sheegay inay Muqdisho uga dhawaaqeen in dalka uusan lahayn wax dowladda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in warqadaasi ay ku dhex jirtay warqadda ka timid Imaaraadka oo midab kala lahayd, islamarkaasna Soomaaliya u ekeysiinayso dal madow. Halkan waxaa idinkugu yeeray in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno, aadna la wadaagtaan, buu yidhi, in waraaqdaasi ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeena u ekeysiinaya mida madow, ayuu yidhi. Waxuu kaloo intaasi sii raaciyey warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda in aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkaasi halkani laga lahaa daraad ee ahaa dowladdu ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timid ay isla socdaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka ay rabto in Soomaaliya ay noqoto sida dalalka Yemen, Libiya, sida uu hadalka u dhig. Warqadan waxaa ka muuqata, buu yidhi, in Imaaraadku uu doonayo inuu Soomaaliya la rabo xaaladaha ay ku sugan yihiin dalalka Libiya iyo weliba Yemen ay ka jirto fowdo ilaa iyo hadda. Dhinaca kalena, wasiirka waxa uu sheegay in Soomaaliya Imaaraadka ay ahaayeen laba dal oo leh taariikh fog iyo saaxiibtinimo ku dhisan iyo walaaltinimo, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan madaxda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa arrimaha dibadda, ay u xibsiibteen inay dhaawacaan iskaashiga xiriirka labada dowladood iyo weliba labada shacab. Waxaana Imaaraadka Carabta oo waraaq ka soo saaray rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dowladda kumeel gaara, sida ka muuqatay qoraalka ay soo saareen. Maamul goboleedka Jubbalandna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka looga hadlayay khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka, balse waxay ku xirtay dhowr arrimo ay ka mid yihiin in dowladda ay raaligelin ka bixiso waxa ay ku tilmaamtay tallaabada guracan ay u geysatay muwaadiniinteeda, iyo weliba in la helo, buu yiri, damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkani. Arrintan ayaana ku soo aadeysa xilli maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Jubbaland ayaana waxay sheegtay in ay ugu horeyn ay doonayso damaanad qaad ku aadan cidda qaadaysa marka heshiiskaasi la gaaro qofka meesha lagu fulinayo. Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooda, Allah u naxariista, fanaanadii caanka ahayd ee Faaduma Cali Nakruma oo ka mid ahayd fanaaniintii xidigaha hobolada Waaberi. Faaduma Cali Nakruma ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay bay la xanuunsanaysa cudurka COVID-19. Geerida Nakruma oo ay xaqiijisay fanaanka Maxamed Xasan Borow oo hadda ka mid ah madaxda kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Nakruma markay dhaceen dagaaladii sokeeye 1991-dii waxay u qaxday qurbaha, waxayse Soomaaliya ku laabatay 2018-kii, markaasoo wixii ka dambeeyey ay deganeed magaaladaasi Muqdisho. Allah u naxariistay fanaanadan ayaa aaskeeda waxaa lagu wadaa in uu dhaco maalinta beriah. Guud ahaan wararkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.